Shirka golaha wasiirada ee maamul goboleedka Hirshabelle ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Jowhar. Inta badan waxaa lagaga hadlayay amniga iyo howlgallo ciidamadu ay ka qaadayaan deegaanadaasi. Xamdi Dhool oo RTN Jowhar uga soo waranta ayaa faahfaahinaysa.
Kulanka golaha wasiirada xukuumadda Hirshabeelle oo maanta ka qabsoomay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle ayaa waxaa shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, waxaana kulanka intiisa badan warbixino looga dhageysanayay qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Hirshabeelle oo ka warbixinayay waxyaabihii ay qabteen. Kadib markii uu soo gabagaboobay shirka golaha wasiirada xukuumadda Hirshabeelle ayaa warbaahinta waxaa la hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta xukuumadda Hirshabeelle Xildhibaan Maxamed Colombo.
Ku beegan tahay 31-da bisha Maars sanada 2019 waxaa qabsoomay shirkii golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Shirka maantana waxaa shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Doctor Maxamed Cabdi Waare. Shirka intii uu socday waxaa warbixino looga dhageystay wasiiro kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Hirshabeelle, sida wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka howlaha guud, wasiirka qorsheynta. Haddii aan ku hormaro wasiirka arrimaha gudaha oo kale, wuxuu sheegay in howlihii golayaasha deegaanka ay u marayaan meel wanaagsan, qaarkood ay socdaan, qaarna la rajeynayo muddooyinka soo socda inay bilowdaan, howlahan ay u marayso wasaaradda arrimaha gudaha meel fiican. Sidoo kale waxaa hadlay wasiirka howlaha guud oo isna sheegay howlihii wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta ee dowlad goboleedka Hirshabeelle in ay meel fiican marayso, mashaariic badanna ay ka socdaan oo wasaaradda howlaha guud ay uga socdaan degmada Buulo Barde gobolka Hiiraan, sida muxuu ahaa dhismaha garoon iyo mashaariic kale. Sidoo kale wuxuu sheegay wasiirka howlaha guud in shaqo ka wado wasaaradda howlaha guud degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxaa meesha ka hadlay wasiirka gargaarka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo isna ka hadlay waxyaabihii u qabsamay wasaaradda gargaarka iyo isheeg xaaladda guud ee ay ku sugan tahay arrimaha ku saabsan gargaarka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweynaha ugu dambeyntii wuxuu kula dardaarmay xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle inay laba jibaaraan oo ay dardargeliyaan howlaha ballaaran ee u hayaan ummadda Hirshabeelle. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu xubnaha golaha wasiirada iisheeg kula dardaarmay inay har iyo habeen u taagnaadaan sidii ay uga shaqayn lahaayeen horumarka bulshada Hirshabeelle oo wax badan ka sugaya dowlad goboleedka Hirshabeelle. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Shirkii maanta ee golaha wasiirada oo ka dhacay xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar wuxuu kusoo dhammaaday jawi aad u wanaagsan.
Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.